Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena, wararkeennana waxaa ugu waaweyn taariikh cusub oo xalay qorantay iyo maamul goboleedkii toddobaad oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu dhawaaqay, sidoo kalena loogu magacdaray Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan kuusoo gudbinayaa dharbaaxshada ku dhacday Puntland iyo sidoo kale Somaliland, iyo sidoo kale cabsidii laga qabay in Soomaaliya kala go'do oo meesha ka baxday, iyo midnimadii halista ku jirtay oo maamulkan cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo uu soo celinayo, iyo Somaliland oo quus taagan ayaan kuusoo gudbinayaa. Balse marka hore waxaan ka hormarinaynaa sidee ahaa dareenka markii la ansixinayay maamulkan dadka reer Laascaanood iyo guud ahaan dadka dhisanayay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ila daawo qeyb ka mid ah sidii dareenka uu ahaa hoolka markii la ansixinayay dastuurka iyo sidoo kale markii lagu dhawaaqayay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Ismahuri karo hilbawada dhashiyahay qudhaynu.
Ismahuri karo hilbawada dhashiyay qudhaynu.
Ismahuri karo hilbawada dhashiyahay qudhaynu.
Tani waa taariikh aanan waxba ka qaban karin, adiguna aadan waxba ka qaban karin. Dadka reer Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan dadka ku nool gobolada SSC Khaatumo waa ay guuleysteen. Maamulkii toddobaad ee Soomaaliya ayaana la dhisay. Waxa uu todobeynayaa maamulada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland oo diidan dowladnimada Soomaaliya, si weyna u sheegata inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Laakiin sida xaqiiqda ah maamulka lixaad ee Soomaaliya iminkana waxaa soo biiray maamulkii toddobaad oo loogu magacdaray Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba waxaan isla eegeynaa dadkan xalay ku guuleystay inay dhistaan maamul goboleedka, maxay soo mareen ee dhibaatooyin ah, iyo sidoo kale waxyaabaha iminka horyaala ee loo baahan yahay inay si wada jira uga hortagaan. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa qayb ka ah siyaasiyiin loo malaynayay inay kasoo horjeedaan maamulkan iyo dhismihiisa, si ba-anna uga dagaalamay maamullo kale markii dalka laga dhisayay, iyagoo xilligaas madax ahaa ayaa maamulkan usoo hambaliyey. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, aan idhaahdee Cabdiweli Cali Gaas, oo ka mid ah madaxweynayaashii hore ee soo mara Puntland, si ba-anna ula dagaalamay intii la dhisayay maamul goboleedka Galmudug. Iminka waa soo hambaliyey, waxa uuna sheegay in dadkani ay guuleysteen. Sidoo kale ragga soo hambaliyey waxaa qayb ka ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, asigoo sheegay in dadkani ay soo afjareen cabsidii laga qabay in Soomaaliya ay kala go'do. Haddaba waxaan eegeynaa siyaasiyiinta soo hambaliyey iyo waxyaabaha halkan ku hoos jira ee ku hoos duugan inay siyaasiyiintan usoo hambaliyeeyaan reer Laascaanood. Sidoo kale ugu dambeyntii waxaan eegeynaa durbaba waxaa bilaabatay in madbacadaha ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay soo daabacaan calanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Isla markiiba calankii dibadda ayuu wareegayaa isla xalay markii lagu dhawaaqay. Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa qeyb ka mida muuqaalada soo baxay ee madbacadaha ka soo baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay muujinayaan. Qeyb kamida waa kuwana. Calankan xalay ayaa lagu heshiiyey, maantana banaanka ayuu ka babanayaa. Durba madbacadihii waa ay daabaceen. Tanina waxa ay muujinaysaa sida dadkani ay uga go-an tahay inay wax noqdaan, maamulkoodana ay ku heshiiyaan. Adiga aragtidaada ka dhiibo, sidee u aragtaa muuqaalkana? Legsar sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee ku saabsan siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan arrimaha ka jira Soomaaliya. Soo dhawaada, muuqaalka legsara sii sheergareeya si aad xogaha degdega u heshaan aan ugu soo biira. Mahadsanidin. Haddii aan ku bilowno, xalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sidaan ayuu jawigeedu ahaa. Dadka halkaasi ku dhaqan ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayna waxay ku tashadeen inay dhistaan maamulkii toddobaad ee Soomaaliya. Maamulkan in muddo ah ayaa laisku hayay sidii loogu heshiin lahaa, laakiin ugu dambeyn waxaa loogu wanqalay magaca Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale calanka waa la bedelay oo calankii hore ee SSC Khaatumo ay lahayd gebi ahaanba waa la tuuray. Sidoo kalena calankan aada arkaysaan ayaa lagu bedelay. Haddaba dadkani waxay juhdi badan ku bixinayeen muddo sanado ah sidii ay maamul u noqon lahaayeen.
Somaliland ayay dhulkooda ka saareen oo isku dayeysay inay awood ku xukunto, laakiin ugu dambeyntii waa ay ku guuleysteen oo waxay awood u yeesheen inay maanta maamul dhistaan Somaliland ka madax bannaan oo weliba u quusgoynaya Somaliland rajadeedii ahayd waa laydin aqoonsanayaa, sababtoo ah Somaliland waxay sheegataa gobolkan iyo gobollada kale Sool iyo Sanaag guud ahaantood, weliba waxay sheegataa in gumaystihii Ingiriiska uu gacanta u geliyey, laakiin taas beddelkeeda ictiraaf ayay ku raadsan jirtay. Iminka arrintaasi waa lasoo afjaray. Sidoo kale markii dadkani ay Somaliland la dagaalameen iskana saareen, maamul goboleedka Puntland ayaa isku dayay inuu hor istaago inay ka tashadaan aayahooda, laakiin waa soo afjareen xalay oo waa tashadeen isjiidjiid dheer kadib oo dadkan gudahooda laga shaqaynayay iyo sidii loo kala ardhayn lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fadhiisatay. Sidoo kale dadkani waa ay tashadeen, inkastoo uu jiro mugdi yar oo ku jiro qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ay diidan yihiin, haddana maamul kasta oo dalka laga dhisayo marka hore ugu horreysay la dhisayo waa laisku diidaa, kadib ayaase lagu heshiiyaa oo kuwii hore ayuu lamid noqonayaa. Markii la eego Hirshabeelle iyo Galmudug oo kale markii la dhisayey, kana mida kuwa ugu dambeeyey ee dalka laga hirgeliyey, markii la dhisayey dagaal badan iyo dhiig badan ayaa ku daatay. Hadda kan si lamida dhiig badan ayaa ku daatay. Dadka qaar heshiis kuma ahan oo ma ogola, laakiin waa lagu heshiin doonaa sida ay u badan tahay. Haddaba caqabadaha horyaalla maamulkan waxaa qayb ka ah inay xoojiyaan dowladda federaalka Soomaaliyana ay la shaqeeyaan, sidoo kale inay iska celiyaan kuwa doonaya inay ka hortagaan inay aayahooda ka tashadaan. Haddaba adiga aragtidaada maxaad ku dari lahayd? Maxaa la gudboon dadkan? Sidoo kale maxaa looga baahan yahay maadaama ay dhib badan soo mareen inay maamulkooda si uu usii adkaato? Aragtidaada nala wadaag. Sidoo kale waxaan eegeynaa ugu dambeyntii haddaan eegno wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo reer Laascaanood ay u bixiyeen qalaskii reer SSC ayaa usoo hambaliyey, waxa uuna ka mid yahay siyaasiyiinta farakutiriska ah ee usoo hambaliyey maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas, sidoo kalena horey u noqday madaxweynihii hore ee Puntland, islamarkaana si weyn u diidanaa qaar ka mid ah maamulada dalka laga dhisayay xilliga uu madaxweynaha ka ahaa Puntland, laakiin iminka waa soo hambaliyey, waxa uuna sheegay in dadkani ay mudan yihiin intaas iyo in ka badan. Ugu dambeyntii waxaan eegeynaa durbo waxaa bilaabatay in lasoo daabaco calankii maamulka SSC Khaatumo. Banaanka ayuu ka babanayaa isla maanta. Dadkii shacabka ahaa magaalada Laascaanood dabaaldeg ayaa ka socda maanta oo ay ku beegneed, aan idhaahdee shalay oo ay ku beegneed 30-ka Julay ayaa lagu dhawaaqay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxayna ka dhigan tahay maamulkii toddobaad ee kusoo biiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Weliba maamulada kale ee dalka ka jira kuwa ugu wanaagsan oo amnigu ka jira ayuu ka mid yahay, maadaama maamulada kale ee dalka iminka ka jira ee argagixisadu ay gacanta ku haysato qaar ka mid ah. Sidoo kale maamulka waxa uu noqonayaa maamulka ugu awooda badan haddana ugu cusub. Maamulkani waxa uu leeyahay ciidan iyo sidoo kale weliba waxa uu leeyahay maxkamado, waana maamul curdin ah oo 2 sano oo keliya jira. Haddana waxa uu ka wanaagsan yahay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo argagixisadu dhulkooda ay si weyn u haysato. Haddaba waxay kasoo kordha maamulkan oo ay ku heshiiyeen Warsangeli iyo Dhulbahante iyo beelihii kale ee wada deganaa ee gobolada Sool iyo Sanaag, waxay kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Adiga sidee u aragtaa muuqaalka? Like saar, si share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.